Waxaa goordhow teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka furmay shir gaar ah oo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka maqan oo aan kasoo qeyb galin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii u dambeeyey u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka qaybgalka shirkan. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya in uu jiro khilaaf xooggan oo ku gadaaman ajandaha shirkan iyo cidda hogaaminaysa intuba. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaan wax ka weydiinay waxaa kasoo bixi kara shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo ajandaha guud ee ay tahay in ay diiradda saaraan hogaamiyaasha qaranka Soomaaliya. Waa kan shacabka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga oo la hadlay warbaahinta Som TR TV.
Horta dowladda Maraykanka oo iyadu ah midda hadda khasbaysa in shirkaas uu qabsoomo, annaga ogaanshaha iyaga Soomaalida danay leeyihiin iyo rabitaanay leeyihiin Xalane ku tegi maayaan, shirna ku qabsan maayaan oo waa isdiidanaayeen dowladda iyo mucaaradku. Marka dowladda Maraykanka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo ay ku mahadsan tahay inay khasabto qolyaha mucaaradka iyo dowladdaba oo ay ku tartarsiiso inay fadhiistaan miiska wada hadalka ee Xalane. Aad bay ugu mahadsan tahay marka koowaad. Marka xigtana waxaan rajaynaynaa waxa ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dan u ah inay ka soo baxaan, walow ay jirto baqdin ah niman qoorqabatayn iyo khasab meeshaa ku tegey. Aan isleeyahay talow maxay dee soo saari karaan? Baqdin noocaasi way jirtaa. Haddana laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa lagama quustee. Waxaan rajaynayaa wuxuun ummadda iyo dalka iyo dadkaba dan u ah inuu Ilaahay ka soo saaro baan rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogaan dal iyo dibadba, anugu waxaan kula talin lahaa ama aan u soo jeedinayaa, more than 30 years, 30 sano in ka badan baa maalinba nin ina isticmaalaya oo odhanayay gobol hebel dantayada ma wadaan, gobol hebel waxa ay wadaan wax la qaadan kara maaha. Anu waxaan odhan lahaa maanta waa dhammaatay Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hebelland iyo Hebelland waa dhammaatay. We are Somali, we are one nation. We need dalkeenna iyo dadkeenna wixii dan u ah oo aan gobol gaara dan u ahayn, nin gaaran uusan ku danaysanin, inaan usoo wada jeesano.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ka soo baxo wax khayr qabo oo barako leh. Ilaahay iyo fikir wanaagsan inuu ka soo baxo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalaha meesha ku kulmay, marna madaxda meesha ku kulmaysa, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay quluubtooda isku soo leexiyo, wanaagna xaggoodana oo ka imaado insha Allah. Taas baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa. Marka waana dareemi kartaan wadciga lagu jiro waddanka, xaalad dhibaato waxaa jiro, cudur baa iska jiro, colaad baa iska jirto, abaar baa iska jirto. Waxaasoo dhan waxaa loogu gudbi karaa wax kale ma ahan. Waxaasoo dhan waxaa loogu gudbi karaa wax kale ma ahan, waa in isku qalbi, isku quluub la noqdaa loogu gudbi karaa, in gacanta la isqabsadaa loogu gudbi karaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala war farxad le beri inaan helno ayaan rajaynaya. Ilahay xaggiisna waan ka rajaynayna insha Allahu tacaala.
Shirkaas horta meesha lagu qabto meel aan ku taageersannahay ma ahan. Siyaasiyiinta codsaday in shirka lagu qabto Xalane waxay ku qurux badneed in lagu qabto, markaan fikirkeena ka hadalno, Villa Baydhabo, Villa Soomaaliya, baarlamaanka dhexdiisa. Yani hoolal badan baad leedihiin. Nimanka siyaasiyiinta ee dalbaday aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, annagoo ka soo jeedno oo iyaga ka dhalannay. Waxaan ku cambaaraynaynaa in shirkoodii u ogolaadeen in niman ajaaniba kala qayb galaan. Mana aha muwaadinnimo waxaan dhihi lahayn, laakiin odayaasheenni baa tihiin, siyaasiyiinteenni baa tihiin, sidaa doontaan u xumaada. Waxaad ka talisaan wanaaggeena iyo inaan qurbaha aan joogno aanan ku noolaanin oo dalkeena sidaan ugu noolaanno iyo nabadgelyada. Kursi jaceylkan iyo dhibaatadaani aad nagu wadaan inaad naga daysaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Som TR TV. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada dalka Turkiga wax ka barta. Dee gogashan hadda waxay ka mid tahay gogoladii hore ee hore loo soo dhigi jiray 2004 soo socday ilaa up to now.
Waana wax wanaagsan in Soomaali ay isku imaato oo ay ka wada tashtaan aayahooda. Waxaan rajaynayaa shirkan inuusan la mid noqon shirarkii hore lagu soo fashilmay, hadday noqon lahayd kii hore iyo shirarkii isdaba xigay, hadday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo 3ba. Waxaan rajaynayaa inay Soomaali danahooda ay ka wada shaqeeyaan, laiskuna fahmo, ay guulna kusoo dhammaato. Dalkan isjidjid dheer iyo qalalaaso badan iyo 30-kii sano u dambeeya burbur iyo wuxuu galay iyo dhibaato. Marka waxaanu rajaynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka warsugaya, waxaanu rajaynaynaa inay ka soo baxda natiijo ay ku wada qanci karaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacab weynaha. Waxaan rajaynaya inay guul kusoo dhammaato insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.
Beesha caalamka ayaa dhinacyada Soomaalida cadaadis xoog leh ku saareysay heshiis kama dambeys ah in laga gaaro arrimaha doorashooyinka qaran. Safaaradda Mareykanka ayaa qoraal ka soo baxay shalay ku sheegtay in madaxda dowlad goboleedyada aysan ka tegi karin magaalada Muqdisho ilaa iyo inta laga gaaro heshiis siyaasadeed oo kama dambeys ah. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa saacadihii la soo dhaafay waday dadaaladii ugu dambeeyey oo miiskaasi lagu geen lahaa madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdijaliil Cusmaan Samow, Som TR TV, Ankara.